بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هو العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamiga ah, ardayda ku kala sugan labada qol ee YouTube-ka iyo Telegramka ayay ku wada socotaa. Waa ardayda sharafta leh ee labada meel wax ka barata. Salaanta islaamigaan idinku salaamayaa. Salaan kadibna Ilaahay ayaan idinkaga baryayaa cumri dheer oo cibaado suuban xambaarsan, barashada aad ugu jirtaan diinta islaamkana inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin saqiro, idiin fududeeyo, uuna idinku arsuqo cilmi naafica oo naftiina aad ku anfacdaan, bulshadana aada markaa ku anfacdaan. Walaalayaal, saad la socotaan, maanta waa maalintii labaad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan aan ku dhex jirno. Wax badan baan tamaninay sanadkan soonkiisa inuu Rabbi caafimaad iyo nolol nagu gaarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waayo wallaahi, saan horay idinkugu sheegay, waa nimca qaali ah, waa fursad cajiib ah Ramadaan inaad soo gaarto. Waxaase ka sii fiican qiimaha iyo sharafta aad ku gaarta Ramadaan inaad fuliso wixii laguu diray, Rabbina ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Saad u jeedaan, hal maalin baa dhammaatay bishii aan muddo sugaynay. Maalintii labaad ayaa lagu jiraa, saacad kadibna ayaduna way dhammaanaysaa. Haddaan maalintii labaad ku jirna, maxaan istafiidnay inta yar ay martidu nala joogtay? Maxaan faa'iide ah oo aan helnay? Maxaanse ku khasaarnay? Hal isxisaabiyaa. Xaasibuu anfusakum buu oran jiray Cumar. War nafafyaalkiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin ka hor. War miisaan isi saaro, ismiisaama intaan laydin miisaamino miisaanka aakhire la gaarin ka hor. Walaalayaal, naagta uurka leh waa la miisaamaa, soo ma? Canugii hadda dhashaa miisaan la saaraa, meeqa kiila waaye? Way aan isku miisaami la'nahay oon camalkeena u fiirin la'nahay oon camalkeena u miisaami la'nahay? Walaalayaal, qofka waa inuu adduunka inta uu joogo ismiisaamaa, uu ogaadaa heerka uu taagan yahay. Kam waa meeqa dembigaaga? Kam waa meeqa wanaagaaga? Axadka musaafirka ah ee safrayee raba inuu dayaaradda raaco, baagadiisa inta uusan qaadanin oo miisaanka airboorka la saarin, gurigiisa isagoo jooguu miisaamayaa, waay inuu ogaada meeqa kiilo wataa. Walaalayaal, caqligaasba keenaye, aaway caqligii aan ku miisaami lahayn nafteena? Caqligii boorsada lagu miisaami lahaa ee lagu ogaan lahaa kiilaadka dheeraadka ah ee dembiga kugu ah ee aada wadata saad uga tabaabushaysan lahayd, maxaa caqligaas uu u keeni waayey? Wax siyaado ah oo dembi oo dheeraada oo nala socdaa inta ay yihiin saan isaga khafiifino una fududayno inta aanan tegin miisaanka weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadka alla aaminayow Rabbigiin ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, naf kastana ha eegto oo maanta ha fiiriso waxay beri u hormarsatay. Wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay khabiir buu ku yahay, waana og yahay waxaad markaa samaynaysaan. Shalay waanu soonnay, Annagoo Ilaahay ka baryayna kana rajaynayna inuu naga aqbalo. Wax uun baa la qabtay, inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin aanana ka warhaynin. Shalay waa soonnay, aan iska soconayaynan jirin. Aan fiirina walaalayaal, Rabbigeen aan ka barina inuu naga aqbalo. Aqbalku waa shayga ugu muhiimsan ee camalka faa'iidadiisa markaa ah. Salafkoor waxay dhihi jireen hal salaad ama hal soon oo Ilaahay iga aqbalay haddaan ogaan lahaa adduunka waa ka jeesan lahaa. Subxaanaka yaa Raxmaan. Inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta. Walaalayaal, aan dabagalno xilligii aan hurdada ka soo toosnay, wixii aan qabanay saacadda hal sac markay ahayd, wixii aanu samaynay hal sac iyo bar markii la gaaray, maxaa xumaana oo naga dhacay 2 sac markay kusii tallaabsatay oy rubi la'ayd, Qur'aan ma akhrinay mase maya, salaadii duxadaa ma tukanay mase maya. Inaan dabagalno oo aan fiirfiirino oo aan raacno, haddaan ku aragno nusqaan iyo xumaanna aan istikfaar ka gaarsiino, ka dabageyno. Haddaan fiicnaan ku aragnana aan Ilaahay ugu mahad celino, aana ka barino Ramadaanka inta lagu jiro oo dhan wanaagga inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbigeenna waafajiyo. Aan ogaano intaan nala gudbininba. Maalinta labaad baanu ku jirnaa maanta.